Ilahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan rabaa maanta inaan halkan uga mahad celiyo shacab weynihii guud ahaan gobolka Awdal iyo Selel nagu soo dhoweeyey, sida qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh u soo dhoweeyey wafdigii madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenka madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Ow Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan saraakiishii la socotay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maanta shacabka gobolka Awdal iyo Selel, guud ahaan gobolka Selel, 19-kii, gobolka Awdal 19-kii bisha magaalada degmada Dila iyo gobol, maxaan ku dhahay, magaalada Boorama waxaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey wafdigaasi si qiimaheedu sarrayso, karaamo leh, iyada oo maalintii Isniintiina aan ka baxnay magaalada Boorama, aanu ka bilownay degmada Quljeed ee gobolka Awdal, degmada Boon ee gobolka Salal, degmada Xariirad ee gobolka Salal, iyada oo shacabkaasi ay noo soo dhoweeyeen si mugiyo miisaan leh, shacab u heelan oo u haraadan isbeddel. Oo aan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntaasi qiimaha lahayd ee dalka ugu gurmateen, iyadoo habeenkii Salaasaad 1-dii habeennimo ilaa 2-dii ay dadku taagnaayeen Aashacaddo iyo Saylac iyo Ceelgaalba aanu ku marray xilli dambe oo dadku ayna soo jeedi karaynin, ay u soo jeedeen isbeddelka inay arkaan musharaxooda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha deegaanka Toqoshi iyo Lowyacaddo oo iyaguna sidoo kale si mugna noo soo dhoweeyey. Karaamiyo sharaf baad naga mudan tihiin. Waxaan kaloona aad ugu mahad celinayaa, anoon degmo degmo u gaari karayn, deegaanka Geerisa oo isaguna qayb weyn ka ah isbeddelka, na soo dhoweeyey xilli habeennimo ah. Waxaa kale oon safarka ku maray tuulooyinka Xoog Faras iyo Fardaha ee degmada Lughaye ee gobolka Awdal, oon iyagana xilli habeennimo ah maray. Waxaan kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa shacabkii degmada deegaanka Geb Sheeddheer oo iyaguna xilli habeennimaan maray. Waxaa kaloon u mahad celinayaa deegaanka degmada Garbadadar oo hogaaminayey isbeddelkaasi, si xamaasadaysan noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Waxaad u tihiin role model baad u tihiin shacabka gobolka Awdal, degmo karaamaysan oo ballaadhan, deegaanka Hulxidhoonle, Gargaara iyo degmada Lughaya iyo guud ahaan caasimadii degmada Lughaya ee Lughaya ayaa si karaamo iyo sharaf le noo soo dhoweysay. Waxaanu kusii xigsiinay deegaanka Hadayte iyo degmooyinka kale hoos yimaada degmada Lughaya. Waxaan shacabka guud ahaan gobolka Awdal leeyahay, intii aan ka tegnay eenan soo marin, eenan nasiib u helin inaanu marro, halkiinaan fadhigaan iigu iman doonaa hadduu ila idhaahdo. Waad mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa degmada Baki ee beeralayda ah ee dahabka leh oo si qiimo leh noo sharaftay, noo karaamaysay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa deegaanka Gargoorey oo halkaas iyaduna nagu soo dhoweysay, meel dalxiiska ku wanaagsan, ballaadhan, qurux badan. Waxaan u mahad celinayaa deegaanka Ceel Baxay, deegaanka Habaas, deegaanka Cabdulqaadir. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Intii aan ka tegey idigama tegin si kale, ciddii aan ilaaway waad iga raalli noqonaysiin. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Isbeddelka farriin baad u dirteen xukuumadda fadhiidka ah ee wakhtigeedu dhacay, farriin weyn baad u dirteen, baahidii baad ka jawaabteen. Shacabkuna waxay marka doorasho gaadho waa inuu abaal mariyo ciddii loo garan waayo xilkaas ee ku fashilanta, waa in farta uun lagu bedelo. Waa astaamaha dadka ilbaxa ah ee dimuqraadiyadda ku shaqeeya ay leeyihiin. Walaalayaal, aad baan idinka mahad celinayaa sidaad ugu haraadantihiin isbeddelka. Waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan gobolka Awdal iyo Selel waxaa ka curtay duufaan isbeddel doon ah. Waan idinigu hogaaminaynaa biidni illaahi tacaala, kuna khasaari maysaan isbeddelka aad u heelan tihiin.
Ee wanaagsan ee dalkan inaad hoggaankiisa beddeshaan aad goosateen. Shacabka waxaan ugu baaqayaa, waxaa inoo hadhay wax 40 iyo dhowr cisho ah. Waxaynu adkaysanaynaa nabadgelyadeenna, waxaynu u midoobaynaa si aan xukuumaddaa isku dhaafin lahaa u dhaafin lahayn, aan dalka uga badbaadin lahayn dalka kala goysay, qiimihii dalkan ilaa hoos u dhigtay, ictiraafkii adduunyadu nala sugaysa hoos u dhigtay, wadajirkii hoos u dhigtay, xukuumadda hoggaanka ku fashilantay. Khaasatan waxaa xeebaha ka muuqday daal iyo tacab iyo, maxaanku dhahday, rafaad badan. Dhul bilaa waddaa oo waddooyinkoodii la hagraday ayaa gobolka Salal, degmada Saylac khaasatan, aad uga muuqday. Waxaa kaloon aad uga naxnay dadka milixda ka shaqaysta oo nagu ooyey dhibaatada haysata inay xukuumaddu ku fasaxday dad ganacsata oo milixda keena oy cashuur ka dalbayso, cashuur weydiisanayso, iyadoo muwaadiniintii deegaanka Toqoshi ee milixda hodan ku ah cunaqabataysay, kumanaan kun oo qoysa ku noolayd halkaana ay ka door biday inay ashkhaasi noolaadaan. Waxaannu leenahay nimanka mas-uuliyiinta ee gobolka Salal ka soo jeeda, waynu ognahay gaadiidka iyo gawaadhida gobolka Salal marta ee magaalada Saylac iyo inta udhaxaysa Toqoshi ku rafaadsan iyo inta udhaxaysa Aashacadda iyo Lowyacaddo, duruufaha ay keeneen ciidda laga guro halkaasi waannu soo aragnay, indhahaygaan ku soo aragnay. Biidni illaahi tacaala waxaa idinku dambayn doonaa maalinta aad codkiinna siisaan xisbiga Waddani, ciiddaas lagu naasnuujiyo ashkhaasta khaaska ah ee resooskii dalkan lahaa loo xidhay. Biidni illaahi tacaala waynu joojin doonaa. Gobolka Salal wuxuu noqday gobol laysku dul nool yahay buu noqday, shacabku ay baktiyeen oo dhulka yaalliin buu noqday, niman mas-uuliyiin ay ka shaqaystaan oy ka noolaadeen sida gofanahay noqday. Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolka Salal oo duruuf gaari ay sii haysatay isaga inaad u midowdaan, u walaalowdaan nimanka idinka shaqaysanaya, idiin shaqaynayn, ee noloshiinnii ku ciyaaray, ee cashuurta idinka urursadeen laakiin aanan waxba idinku soo celinin, ee taa beddelkeeda idinku beddelay in aad milixdii laydinku cunaqabateeyood ku hoos baktidaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, u midowno. Kuwa gawaadhida wata waxaan leeyahay, gaadiidleyda ee ku dulman halkaasi, war waddadii waynu ognahay Lowyacaddo, Fardaha Boorama, cidda hagratay cunaa haysaa inay tahay xukuumadda Muuse Biixi inay tahay oo ka badheedhay. Waxaynu u midoobaynaa haddaan nahay ku luga inay ku gaadhi wataba si aynu xukuumaddaa isku dhaafin lahayn. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin. Guud ahaan shacabka waanu mahad celinayaa. Waxaan dareemayaa inay aad dareenteen wax annaku aan dareennay wax ka weyn. Shacabka gobolka Awdal iyo Salal wuxuu noqday shacab bislaaday, shacab u heelan inuu Somaliland isku soo celiyo, shacab u heelan inuu horumarkii Somaliland laga shaqeeyo, shacab u heelan inuu walaaltinimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado. Allah idin sharfaanu leenahay, waad mahadsan tihiin. Kelmadda maanta waxay ahayd mahad celin, waadna sharafteen, idinkana Allah idin sharfo. Karaamaad noo yeesheen, Allah idinka idin karaameeyo. Sida aad isbeddelkaa hormuudka uga noqotayna Somaliland o dhan idigu dayatayna waa idinka mahad celinayaa. Waa wax taariikhdu qori doonto, waa wax meel idiin ooli doono, waa wax dadka ilbaxa ay ummadaha u soo jeediyaan. Role model baad noqoteen. Waan idinka mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad.
Gobolka Salal dhammaantood wuxuu isku raacay isbeddel doon. Tuulo kasta oon marno, habeennibaan xataa marnay, 1dii habeennimay taagnaayeen magaalooyinka Ashacadda iyo Ceelgaal. 7dii ilaa 8dii waxaan ka bilownay Habaas oo habeennimo taagnayd. Waxaan ku xujisiinay Cabdulqaadir oo habeennimo taagnayd. Jiri waxaan marnay 10kii habeennimo ilaa 11kii, 1dii iyo ilaa 12kii iyo 1diina Ashcaddi iyo Ceelgaal way isla joogeen. Dadka gobolka Salal dhammaantood waxay doonayaan isbeddel bay rabaan. Safarkaa oo runtii isleeyahay safar mideeye buu ahaa, safar mideeye ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira tacaddi weyn oo gobolka Salal haysta oo ka shaqeeya yarka barasaabkii. Waxaa ka mid a dadka shaqaalaha ah ee lagu tacadeeyo, eena hadli karayn, ee la leeyahay ciyaalkiinni iyo islaantiinni iyo dadkiinnu ma bixi karaan, xisbigana uma soo bixi karaan. Yarkaasi waa inan yar, 90aadkiibuu dhashaa layidhi. Xisbiyadan iyo waxaan maanta ugu horraysaan u malayaa doorashooyin.
Dheg in loo dhiga maaha. Hadduu Alla yidhaahdo socon mayso dadka tacadiga lagu hayo. Intaa haddaan dhaafo, heesahani ay imika soo sameeyeen, waxaan u mahad celinayaa heesahani Xidigaha Geeska. Waa fariin, fariin weyn wey oo ay u dirayaan shacabka Somaliland. Waa in loo dhuganuglaado. Waxaan maqlayay ciddii heesaha u jawaabi lahayd bay samaynayaan, abwaanay raadinayaan. Abwaanna ma jiraan. Waxaa isku wada raacaan shacabka Somaliland, fanaan, abwaan iyo shacabba, inay isbeddelka ka qayb qaataan bay isku raaceen. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland dhammaantood inay mar dambe eedin fartooda.